Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan su'aale lagu weydiinayey. Kulankaasi waxaa nooga qayb galay oo warbixintani nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay barnaamij loogu magacdaray Dowladnimo Daahfuranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana kulankaasi inta uu socday qeybaha bulshada ee kulanka ka qayb galay ay su'aalo ku weydiinayeen madaxweynaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulanka ka qayb galay oo weydiinaya madaxweynaha su'aalo kala duwan.
Waxaa maqan waynu ku hirgelay haddaan shacabka iyo aan la isku xirin dowladda. Waxaa horeysa in la horta marka hore la keeno in shacabku ay aaminaan dowladda, dowladduna inay shacab iyadoo dowladduna shacabka aaminto. Waxaan ka wadaa dowladdu inay aaminto shacabka, waa inay shacabka u timaado. Madaxweynuhu baa ugu horeeyo inuu shacabka u tago.
Waxaa ka soo bilowdaa, madaxweyne, Isbitaal Raado ilaa iyo Cismaan Axmed Rooble, hal waddo furan ma jirto, hal waddo waay. Aniga wiilada deris la ahay waa ogtahay, dhulkaasoo dhan meel la mara ma laha. Tiyaatarka markaad timaado xaggana aadi ma kartid, xaggana aadi ma kartid. Sidee la isugu soo dhawaanaa marka?
Mudan madaxweyne, intaasoo sano aad ahayd madaxweyne, aan u weyne jaanis aan kuugu nimaano, waxay ahayd bulshada iyo communitygan ku dhex jirnay. Dhibka badan soo gaaran waxay tahay meesha la yidhaha garsoorka dhibaataa ka jirto. Garsoorka maadaama aad madaxweyne tahay, awoodna aad u leedahay Ilaahay ka sokow, midda la rabo waxay tahay in la fiiriyo. Maalin Ilaahay keena dhibaataa ka dhacdo, carruur yaryar iyo ilmo yaryar ama guryahooda la dhacaayo ama dad dhibaato ay gaysatay ama dhib kale ay jiro, dhaxalka ha noqdo, dad bahdi waaweyneed bahdi yara dhacayso aa jiraan, laakiin cadaalad darro lagu maamulo.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay su'aalihii dadka kulanka ka qayb galay ay weydiiyeen.
Nidaam iyo system iyo qaab aan isku aamino aan samayno, nidaamkaas aan aamino. Qof yaanan ictimaadin oo aanan Xasan Sheekh waa ninkii fiicnaay ama Xasan Sheekh waa ninkii xumaay, macno weyn ma samaynayso. Xasan Sheekh shaluu yimid, berrina waa tagaa, laakiin nidaamka dowladnimada waaye waxa u baahan in la aamino. Shacabka ha loo dhowaado, talo aad iyo aad u fiican waaye, waana insha Allahu waa la qaadanayaa. Waddooyinka xidhan marna niyadda ah dadka in la dhibo, abku waa ka hadlay, waa run, markii ugu horreysa oo laga hadlana ma ahan. In dadka la dhibo ma aha muhiimadda iyo ujeeddada. Amni darrada jirta iyo cadowga, maxaan ku idhahdaa, dhibka badanna ee aan la dagaalamayno ka hortagiisa unbaa meesha lala galay, laakiin dib inta loo eego farsamooyin ka fiican oo aan sidaa aan ahayn ha la baadi goobo, waa talo fiican waaye. Garsoorka oo walaashay iyadana ay ka hadashay waa arrin runtii concern oo dadka Soomaalida oo dhan ay qabaan. Wax badan dowladda gacmahay ka xiran tahay, garsoorka waxba kama qaban karto.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.